Maxaad malaysanaydaa hooyadii carruurkeeda wax ku bartay sheeh ay gaddo iyo caano ay wareejiday ee dugsare ka saartay jaamacad uu u dhiganayay ee hilbihiis loo keenay, naftu qaarka hore uga jirto, intuu nool yahay culays saaran ah, maalintay sugayday ayada inuu wax u taro, maalintaas hooyadaasu gacmaha taagto ee ay leedahay Allow ii gargaar, maxaad Ilaahay agtiisa ka sugaydaa? Adduunka ma waadan dan ka lahayn? Aakhira ma waadan dan ka lahayn? Rabbi aan ka baqno oo dadka muslimiinta, qofka qabri iyo qiyaamo rumaysanow, war dadka dhiiggooda badbaadi oo naftooda badbaadi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Alxamdu lilah, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Culummada ayaa runtii mowduucii dhinacyadiisii kala duwnaa dhammaystiray. Anigu kelimadaas ugu dambaydoo Sheekh Maxamed ayaan wax yar raacsiinayaa oo ku saabsan dhiigga muslimka daadintiisa cuquubaadka ka dhalanaya. Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniintaah u naadiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamad ligad wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray in ay Allah ka baqaan, naf walbaana ay ka fiirsato camalka ay maanta samaynaydo oo berri qiyaame ay u hormarinaydo. Qofka muuminkaa waxa uu samaynayo waxa ka dhalana waa inuu fiiriyaa. Dadka muslimiinta layntooda waxaa ka dhalanayda aathaar ama raad xun oo qofka shaqsiyadiisa adduun iyo aakhira ku gaar ah, iyo mid guud oo muslimiinta dhan dhib adduunka uga soo laabanaya. Nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam, xadiis laga wariyey Imaamu Muslim saxiixiisa ku soo saaray, nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam saddex arrimooduu habeen Ilaahay ka bariyey. Waxaa ka mid ahaa allaa yusallida calayhim caduwan min gayrihim yastabiixu baydatahum. Ilaahi weynaa waxaan ka baryu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam in aan Ilaahay ummadda muslimkaa ku sallidin cadow aan muslim ahayn oo gaalo ah oo markaas bannaysta ummaddu waxay waardiyeysanayeen ee diinkoodii, naftoodii, maalkoodii iyo sharaftoodii, wixii ummaddu ay waardiyeysanayday, in aan Ilaahay ku sallidin cadow bannaysta. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Rabbulcaalamiin waa iga aqbalo, wuxuu yidhi ma ku sallidayo cadow oo bannaysta baydadooda, walow hadduu raba cadowgaasu ha iskaga yimaado jihooyinka dhulka dhammaan. Ma dhici karto ummad muslin ah midaysan meel ku sugan cadow meel kale ka yimid inuu ayaga dhan cirib gooyo. Laakiin wuxuu ku xidhay shardi, waxay tahay in aan ayagu islayn, xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacdan wayasbii bacduhum bacdan. Arrintaas qaayo wuxuu uga dhigay waa inaan gabalkood gabalka kale halaagin oo dilin, gabalkood gabalka kale uusan qafaalan. Hadday dhacdo in ayaga muslimiinta ah ay islaayaan oo dad muslin ah ay muslimiintii kale laayaan ama ay qafaashaan, waxaa imaanaya in Ilaahay ku sallido cadow kale oo meel kale ka yimid oo baabi'iya wixii ay ummaddu waardiyeysanayday oo diin ah oo naf ah oo maal ah oo sharaf ahna bannaysta. Idan waa in uu ku xisaabtamaa, maadaama Ilaahayna amray inaan isxisaabinno intuusanna xisaabin. Qof kasta oo muslin ah waa inuu ku xisaabtamaa laynta dadka muslimka ah waxa ka dhalanaya. Waxaad ogaataa qofkaaga muslimkaa ee waxaan sameeyey ama ku fakeraya maxaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya shantii aayadda Allah ku sheegay aday ku gaarta, oo Ilaah inuu jahannamo ku geliyo oo aad ku waarto oo cadho Alle kugu dhacdo.
Ilaahayna naxariista kaa durjiyo, cadaab weynna kuu diyaarsado. Waxaa kuu gaar ah sayi'ada qofku marka uu sameeyo, waxaa shu'migeeda ka mid ah sayi'adaasu inay u sabab noqoto inuu dembi kale ku dhaco. Qofku markuu dhiig muslim ku dhaco ee koowaad, berri wuxuu ku dhacaa kii mid ka xun hadduusan toobad keenin. Marka adduunka ka fogaansho Alleh iyo in ay kula fududaato macaasida oo ilaa marka dambe aad samaydo wax aan la suuray karin qof Ilaah rumaysan inuu sameeyo, taasaad adduunka ku gaaraysaa. Aakhirana waa midda ay ka dhalanaydo shanta aayaddu sheegtay. Waxaa kaleeto oo xadiiska nabigu noogu sheegay sala allahu calayhi wasalam, nabiga oo aan iska hadlayn ee wuxuu ku hadlayaa waxyi ay yihiin, mar hadday dhacdo muslimiinta in dadka mid uhu muslimkii kale baabi'iyaan, waxaa ka dhasha oo raad ah oo ummadda muslimkaa ku dhaca ummado acdaa ku ah oo ummaddan diinkooda cadow ku ah oo naftooda cadow ku ah oo dowladnimadooda cadow ku ah oo jiritaankooda cadow ku ah, inay soo aadaan ooy sabab ka dhigtaan oo ay diintooda baabi'iyaan ooy maalkooda baabi'iyaan ooy naftooda baabi'iyaan ooy cirdigooda baabi'iyaan. Waxay raadkaasu ka dhashaa uu leeyahy nabigu sala allahu calay wasalam isbaabi'inta. Haddaba walaalle, marka ay timaaddo taas ee ummaddan acdaa kala duwanee danale ay dhinacyada ka soo galaan, adigana aad sabab u tahay, Nebi Maxamedna uu yidhi sala allahu calayh wasalam: waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka dariiqa xun bilaaba, dariiqadaas inta uga dayata iyo waxa ka dhasha waa isaga dushiisa ilaa qiyaame laga gaarayo. Dhammaan waxa acdaadu ay ku samaydo ummadda in dushaada ay tahay waa inaad ku xisaabtantaa oo ay camalkaagii ka dhalatay. Bal suurayso Ilaahay wejigiisa adoo taagan oo aan kooxu kula socon oo aan qabiil kula socon ee lagugu soo maxkamadeeyey 100 qof ee muslimiin ee saaka salaadii subax tukatay ee socota ee meydahe adigu aad dishay. Bal suurayso adoo qaawanoo cagacadoo wejiga alle taagan oo lagugu soo maxkamadeeyey 150, 500, 400 oo dhaawac ah oo Ilaahay wejigiisa le rabbiyo weydii bal wuxuu igu dilay ama aan ka haystay. Bal suurayso markaa dad dan leedahay oo qof dan le aad tahay ood Rabbi dan ka leedahay oo doonayda adduunka Alle inuu kuu gargaaro ama aakhire uu kuu gargaaro, waa loo gargaaraa masaakiintee lama laayo. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: ii raadiya ducafada, fa innamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum. Wax kale Ilaahay idinkuguma gargaaro, laydinkumana risaaqo. Waxaa keliyahoo laydinkugu gargaaraa oo laydinku risaaqaa dadka ducafada ah in la gacan qabto, in la quudiyo, saasaa lagu gargaaraa. Dan ma leedahay? Cise ma rabtaa? U gargaar muslimiinta, naftooda ilaali, maalkooda ilaali, sharaftooda ilaali, kooda baahan quudi, ha dilin, ha argagixin, hana dilin. Subxaana Allah, miyaadan Ilaahay dan ka lahayn? Sow qabri iyo qiyaame ma rumaysnid? Bal waxaad ku xisaabtantaa nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam xadiiskii Bukhaari iyo kayrkiis ee markuu Mucaad dirayey: wattaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Wuxuu ku yidhi qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali, maxaa yeelay qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iyo Alle waxba uma dhexeeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay: la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaaraya wakhti kadib ha noqotee. Waxaad suuraysataa bal boqolaal masaakiin ah ee agoon ah ee qofkii u shaqaynayey saaka ama isagoo shaxaad doona ama wax kale oo la mid ah nolol ka raadinayey, wax hantiyo raasumaala aan lahayn, saaka ay waayeen. Caawa agoontaas markaad adigu hurdaydo 9 saac ee Rabbi leeyahay: man yadcuunii fa astajiiba lah, man yastakfirunii fa akfira lah, man yadcuunii fa astajiiba lah, man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii fa ucdiya, man yastakfirunii faakfira lah. Markuu Rabbi leeyahay addoommadaasoo dhan ay leeyihiin Ilaahyo waxnala ku galay ma naqaane naga qabo, maxaad sugaydaa?
Maxaad sugaydaa? Dhammaantood adugu waad quurinaysaa, ayaguna inta Ilaahay u sujuudaan ay leeyihiin: Ilaah, wax nol ku dulmiya ma naqaan, intaas agoonho isku soo hartaan nahay, Ilaahu nooga gargaar. Maxaad malaysanaydaa? Maxaad malaysanaydaa hooyadii carruurkeeda wax ku bartay sheeh ay gaddo iyo caano ay wareejiday ee dugsare ka saartay, jaamacad uu u dhiganayay ee hilbihiisi loo keenay, naftu qaarka hore uga jirto, intuu nool yahay culays saaran ah, maalintay sugayday ayada inuu wax u taro, maalintaas hooyadaasu gacmaha taagto ee ay leedahay Allow ii gargaar, maxaad Ilaahay agtiisa ka sugaydaa? Adduunka ma waadan dan ka lahayn? Aakhira ma waadan dan ka lahayn? Rabbi aan ka baqno oo dadka muslimiinta, qofka qabri iyo qiyaamo rumaysanow, war dadka dhiiggooda badbaadi oo naftooda badbaadi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kelimadayda ku qatimayaa laba kelimo. Dhammaan dadka muslimiintahay Soomaaliyeed, xeelad iyo xoog oo dhibka la yskaga rafciya waa naga dhammaaday. Waa inaan Ilaahay u tadarucno oo qof walbaaba sujuudda Ilaahay ku baryo Ilaahay inuu naga rafciyo cadaabka. Waa cadaab waxaanu ye Ilaahana amraho leh: udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay ibaryuu leeyahay, ballankana kama baxo, waan inka aqbalaa huuna yidhi. Marka Ilaahay waa inaan si tadaruc leh qof walba isagoo keligiisa, khaasatan adinka iyo aqinka dhexdiisa iyo waqtiga saqda dhexe sujuudda, Ilaahay aan ugu tadarucno Ilaahay inuu cadaabka naga qaado iyo culayskana saaran. Qodobkaas qof walba waa inuu keligiis Ilaahay u sheegto si Ilaahay culayska nooga qaado. Ballan weeye Ilaahay, ballankana Alla kama baxo. Taas waa kelimadda koowaad. Waa inaan ogaanno inaan faraj kale jirin. Kelimadda ugu dambayda, kelimaddii Sheekh Axmed Yaraan ku sii ayida oo ah xaaladda noocaasa dadka dhibkaasu ku dhacay dadaa ka faa'iidaysanaya oo raba in ay ummadda qadka ka sii lumiyaan oo Ilaahay ka sii fogeeyaan, oo ay leeyihiin shirkiga iyo bidcada markii makhluuqa la baryo aa dhibka laga bixi jiray, ee dadka waxaa dhibka u keenaya Ilaah keliya ha la baryo, Ilaahay keliya ha la baryo. War taasu sax miya? Ilaahay weyna aan ka cabsanno. Nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa sa'alta fas'al illaah. Markaad wax weydiisaydo Allaah weydiiso. Waida stacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo dalbaydo Allah kaalmo ka dalab. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu llahu laka. Ogow, hadday makhluuqoo dhan kulmaan inay wax ku taraan kuma tari karaan waxaan Alla kuu qorin. Hadday u kulmaan inay ku dhibaan kuma dhibi karaan waxaan Alla kuu qorin. Makhluuqa inaad u ciirsato oo aad gargaar ka dalabtaa waa xuub caaro, saasuu ku leeyahay Rabbi. Marka war ummadda yaan laga leexin qadkooda, qadka oo ah Ilaahay ku xirma, Ilaahay aan u leexanno, Ilaahay aan u leexanno, Ilaahay wejigiisa kelimadaan la taagannahay salaada oo ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahow keliga aan ku caabudaynaa, keliga aana kaalmo kaa dalbaynaa, yaanaan ka leexan, ayadaan ku dhimanno, bulsho ilaah ku dhimanno. Marka labadaas kelimaan ku khatimayaa. Ilaahay asmaadii sifaadiisa waxaan uga baryaynaa cadaabka inuu naga dulqaado. Ilaahay asmaadii sifaadiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay inta dhimata inuu u naxariisto, inta dhaawacanna uu caafiyo, inta agoonta Ilaahay uu kabo, kuwa garoobkana Ilaahay uu kabo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.